Musharaxa Axmed Cabaas Shaacuur oo ku magac dheer Gacnagaab ayaa maalinimadii shalay ahayd wuxuu soo gaaray magaalada Qardho, isagoo maanta uu qabtay waxgaradka iyo nabadoonada iyo isimada ku dhaqan magaalada Qardho. Kulankan qurac sharafta uu qabtay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu la kulmay odayaasha, nabadoonada, dhalinyarada iyo weliba isimada ku dhaqan magaalada Qardho. Kulankan uu qabtay musharax Axmed Cabaas oo ku magac dheer Gacnagaab ayaa ugu horeyntiiba wax halkaa ka hadlay odayaashii iyo weliba isimadii kasoo qayb galay kulankan uu qabtay musharaxa xilka madaxtinimada u taagan maamul goboleedka Puntland.
Waxaynu iska waraysanayno maaha hadday hadallada laysu sheegaya inay Puntland ciriir ku jidho ama gashay. Waxaynu wada ognahay weeye, Soomaaliya ogtahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii salaax oo maslaxada oo aynu ku socon karo inuu inoo ku dhiibaa maamulka.
Waxaan soo taagay marka hore inaan u mahadnaqo ninkan musharaxa ah qaraacdayna siiyey xafladdan keenu isugu yeeray, isla markaasna hadalka wanaagsan oo aragtida dheer leh yidhi. Kama xumi ka xanuunsanayna oo halkan u imi mudane Cumar Islow Maxamed Abibakar, geed damala ahaa, xildhibaan ahaa, ayaa dorhaato ku dhintay Nairobi. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meelay joogtaba.
Ugu dambayntii ayaa halkaa waxaa khudbad dheer ka soo jeediyey musharaxa u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Puntland, Axmed Cabaas Shaacuur.
Laac baa ii muuqday oo ah laac baa ii muuqday la yidhaahdo madaxweyne. Laacaas waxaan hadda idiin sheegayaa, laacaas waxaan ahay misna ninuu u muuqdo laagga uu ku jiro. Ma ihi nin laaca aragtay, laagga ma og tahay, laag buu ku jiraa. Puntland laag bay ku jirtaa, Puntland god bay ku jirtaa. Waxaan Karkaar odayaashiisa, waxgaradkiisa ugu baaqayaa in Puntland laag bay ku jirtaa in laga soo saaro. Maanta ma aanan uma iman ujeeddada muraadka aan u imi ma aha taageera, ma aha idhisa. Meeshaad aad igu taageeri lahaydeen, meeshaad igu dhisi lahaydeen, anoo isku halaynaya taageeradiinna iyo codkiinna iyo garabkiinaba anoo isku halaynaya, waxa weeye waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa, Puntland waxay ku jirtaa meel ciriiri ah. Meeshaa ciriiri ah in laga soo saaro ayaa iigu mudan.
Maaha musharaxii ugu horreeyey ee soo gaara magaalada Qardho, isagoo ay musharaxyo ka soo horreeyay ay soo gaareen magaalada Qardho, lana filayo in ay soo gaari doonaan musharaxyada u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Puntland. Musharaxan ee soo gaaray magaalada Qardho ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ay maalin ka hor ay ku kala dareereen xilkii ay ka hayeen maamulka Puntland. Khadre waa Beri Ciise, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Qardho.